Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid a taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo magacaabay xubno u badan kuwo Al-Shabaab horay uga soo goostay iyo shaqooyin cusub oo uu u diray, iyadoo falanqayn xooggan lagu sameynayo xubnahan iyo waxyaabaha ay soo kordhin karaan. Dood ku dhowaatay gacanka hadal oo dhex martay xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan la xiriira in la baaro guud ahaanba xildhibaanada gelaya golaha shacabka. Aadan Yabaal oo ay qarka u saaran yihiin ciidamada huwanta in gudaha ay u galaan, dhowr jiho ayaa laga weeraray Al-Shabaabna halkaasi waa ay isaga carareen. Mas-uul ka tirsan Galmudug oo afduub ay u geysteen kooxa hubaysan ayaa warar kala duwan laga helayaa. Galmudugse war rasmi ah ayay ka soo saartay xog muujinaysa in madaxweyne Siciid Deni weli uu damacsan yahay muddo kororsina bannaanka ayaa lasoo dhigay. Muuqaalkan ayaan ku soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la warinayaa in uu sameeyey xilal magacaabis cusub, waxaana ku jira taliyayaal gobolada loo magacaabay. Inkastoo faafinta dowladda si rasmi ah aan loogu baahin magacyada xubnaha la magacaabay, haddana waxaa la helay sir ku saabsan xilalka loo magacaabay iyo shakhsiyaadkan magacyadooda. Wararka qaar ayaa sheegaya in saraakiisha la magacaabay ee NISA ay ahaayeen xubno horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab oo markii dambe isaga baxay. Xasan Cabdulaahi Ibraahim oo loo yaqaano Waliid ayaa loo magacaabay taliyaha dabagalka ee NISA. Raage Cali Maxamed Nuuradiin ayaa loo magacaabay agaasimaha sirdoonka ee gobolada hay-adda NISA. Ibraahim Robo ayaa loo magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Bakool. Cabdiqaadir Cumar Kadiye ayaa loo magacaabay madaxa howlgallada ee NISA. Cabdixakiin Xuseen Xasan Karkar ayaa loo magacaabay madaxa howlgelinta NISA. Zakariye Ismaaciil ayaa loo magacaabay agaasimaha howlgallada. Ismaaciil Xasan Daahir ayaa loo magacaabay madaxa laamaha NISA. Ibraahim Cabdi Hiraab oo loo yaqaano Raage ayaa loo magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Salaad Xasan Macalin Ibraahim ayaa loo magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Baay. Dhammaan marka laysku soo xooriyo, waxaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loo arkaa in xilalkan cusub uu u magacaabay inuu xoojiyo dagaalka ka dhankaa ururka Al-Shabaab ee gobolada dalka ka socda. Mahad Salaad isaga ayaa horey ugu eedeyn jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu shaqaalaysiiyey dad ka soo goostay ururka Al-Shabaab, balse xogtan haddii ay dhab noqoto isaga ayay ku soo laabanaysaa arrintan oo dadkii shalay uu dhaliili jiray ayaa maanta ku dhaliili kara. Aadan Yabaal waxaa kaabiga u saaran in gudaha ay u galaan ciidamada huwanta ah oo dhowr jiho ka weeraray ururka Al-Shabaabna halkaasi way isaga baxeen. Wararka naga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen saacado ka hor kadib culays dhinacyo badan ah oo ay wajaheen. Ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleyda ayaa kaabiga ku haya, sida la sheegay, degmada Aadan Yabaal, iyadoo laga cabsi qabo in Shabaabku ay miinooyin ku aaseen magaalada meel ka mid ah. Diyaaradaha dagaalka Turkiga ayaa dul heehaabaya Aadan Yabaal, waxaana taasi ay sabab ka dhigtay in ciidanka qaab lug ah ay ku sii siqaan halkaas oo wax yar uun u jirta iminka, xilli Shabaab ay halkaasi ka baxeen. Afhayeenka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab dagaal culus lagula galay deegaano ku dhow xagga iyo Aadan Yabaal, islamarkaana cagta la mariyey, isagoo sheegay in xeelad ciidan.
Aan lagu degdegayn in gudaha loo galo Aadan Yabaal oo ah degmadii ugu dambeysay ee gacanta ugu jirtay ururka Al-Shabaab, isaga oo ugu baaqay shacabka inay diyaargaroobaan oo ay ka dhabeeyaan rabitaankooda ah in gebi ahaanba Al-Shabaab laga takhaluso. Ka saarista Al-Shabaab ee Aadan Yabaal waxaa micnaheedu ay tahay in Al-Shabaab degmo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ama guud ahaan maamulka Hirshabeelle aysan joogin marka loo fiiriyo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidamada Hiiraan iyo kuwa Shabeellaha Dhexe ee dib u xoreynta iyo kuwa xoogga dalka ayaa u muuqda in marba marka ka dambeysa ay ku dhow yihiin inay iska hor yimaadaan oo ay sifeeyaan ururka Al-Shabaab gebi ahaantiisaba. Maamulka Galmudug waxaa war ay ka soo saareen mas'uul ka tirsan maamulkooda oo lagu afduubay Caabudwaaq. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa war ka soo saartay shaqaale uu ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo shalay lagu afduubtay magaalada Caabudwaaq. Shaqaalaha la afduubay oo dhammaantood ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa waxaa afduubtay ciidamo beeleed ka carooday habka loo qaybsaday golaha deegaanka Caabudwaaq. Dowladda Galmudug waxay cambaareynaysaa dhacdadii afduubka ahayd ee aagga degmada Caabudwaaq loogu geystay shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay maamulka lagu sheegay in markii dambe la sii daayay shaqaalaha uu ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha kadib markii uu waanwaan arrintaasi la xiriira ay dhex galeen odayaasha dhaqanka deegaanka. Dowladda waxay u mahadcelinaysaa Suldaan Axmed Garbacune iyo odayaashii uu hogaaminayay ee ku guuleystay in ay soo daayaan shaqaalihii shalay la afduubtay. Galmudug waxay muhiimadda koowaad siinaysaa dhismaha koowaad ee dowladda hoose, iyadoo sanadkan aan ku jirno ay dhismeen ilaa iyo 5 degmo, ayaa lagu yiri warka. Arrintan afduubka ah ayaa ku soo aaday xilli dood culus ay ka taagan tahay habka loo qaybsaday guud ahaanba marka la fiiriyo golaha deegaanka Caabudwaaq oo ay isku hayaan jufooyin iyo weliba beelaha qaar. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynayaa inuu diyaarinayo qorshe hor leh oo muddo kororsi ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isku diyaarinaya in ay u dhaqan gasho muddo kororsi uu xilka ku sii haysan karo wixii ka dambeeya 2023-ka. Xog ay heshay warbaahinta maxalliga ah ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Saciid Deni ugu dambeyntii uu go'aansaday hirgelinta muddo kororsi 2 sano ah marka la gaaro hornaanta sanadka cusub ee 2023-ka. Qorshaha muddo kororsiga ayaa la sheegayaa in loo qoondeeyey dhaqaale xooggan, waxaana la rabaa in cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyaan Baarlamaanka Puntland 15-ka bisha Juun ee sanadka cusub ayuu si caadi ah u furmi doonaa kalfadhiga 52aad ee baarlamaanka maamulkaasi. Qorshahan ayaa waxaa horay si adag uga digay qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Puntland iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland, kuwaas oo tilmaamay inay ka warqabaan qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid iyo dad badan oo taageerayaal u ah ayaa horay u beeniyey sheegashadaas, laakiin hadda waxaa muuqata in sheegashadii ay dhab noqonayso, islamarkaana madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu damacsan yahay muddo kororsi xilligan uu samaysto, taasi oo dadka qaar ay u arkaan inay aada u adag tahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.